Asalaamu calaykum daawade, waa Nasriin oo mar kale idiin soo diyaarisay muuqaal ku saabsan wiil lagu magacaabo Maxamed Maxamuud. Maxamed Maxamuud, sidaad u jeedaan, waa walaal Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan. Hooyo Hibo oo aan la hadalnay waxay noo sheegtay in Maxamed muddo uu xanuunkan hayo. Ee xanuunka hayo hooyadiis ayaa noo sharxi doonta iyo calaamadaha ee lagu arkayo jirkiisa qayb ahaan iyo halka ay ka bilaabatay in xanuunkan uu ku dhaco ama caafimaadkiisa uu sidan noqdo. Hibo, marka hore aad ayaan uga xumahay ee xanuunka hayo wiilkaaga. Waan dareemayaa dhibta ay leedahay wiil 17 jir ah haddana xaaladiisa sidan tahay. Marka adiga oo soo dhowaanayo, marka hore daawadayaasha sharafta leh waxaad u sharaxdaa bal Maxamed xaaladiisa caafimaad darro sida ay ku bilaabatay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa Maxamed hooyadiis inaan ahay. Maxamedna uu xanuunsan yahay muddo 4 sano ah. 3 sano ka mid ah ma uusan hadlin. 4taas sano uu xanuunsan yahay, hadalkiisu wuxuu ku bilaabay isagoo dugsi dhiganayo, iskuul dhiganayo, 13 jir ah ayuu wuxuu bilaabay hadalkiisu inuu shigshigo. Kabacdi xanaaq tiro badan buu keenay, wuu shigshigay. Shigshigi kabacdi carabkii wuxuu keenay inuu bannaanka usoo baxo, dhareer badanoo saa'ida inuu keenay. Kabacdi hadalkiibaa go'ay. Kabacdi xibnihiisii qayb ka mid a saanay usoo laalaabmeen. Habeen hurdo ma yaqaano, cuntadiisa waa iska xaaladeeda, Ilaah baa ka sheekeyn kara. Alxamdulilaah, dhibaatadan aa ujeediinaa haysata Maxamed. Marka waxaan codsanayaa, waa ujeedin xanuunkiisa, ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa Maxamed inay iisoo caawiyaan caafimaadkiisa. Wadanka waa aan la maray, Ilaah baa caafimaadka haaya, laakiin ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa gargaar bini'aadnimo inay iisoo fidiyaan.
Waan gartay. Hibo, markaad calaamadahaas ku aragtay, kuwe ayaa ka mid ahaa isbitaalada aad geysay? Maxayse kugu yidhaahdeen dhakhaatiirta?
Digfeer waan geeyey, waxay dhaheen maskaxda qayb ka mid ahaa biyo uga jiraan. Waan ka waday, waxaan geeyey maxay Soomaali Sudanes cisbitaal la yiraahdo, ayagana sidoo kaleeta way isku raaceen. Marka waa ujeedin xaaladiis, waxbana kama qaban karnay dhaheen.
Waan gartay. Marka ma jirtaa gargaar caafimaad oo dibadda aad u heshay Maxamed oo caafimaadkiisa lagula tacaalayo?
Maya, wax gargaara maya, ma aana arkin.
Marka yaa kula caawiyo oo kula gargaaro oo kula qabta xilliga uu u baahdo in xaaladaha qaar laga farsameeyo ama laga dabero, sida saxarada oo kale, kaadida iyo wax lamid ah, ama qabayskiisaba?
Alxamdulilaah, wiil yaroo walaalkiisa oo ka yar aa ila caawiya, cid kaleto ila caawiso ma lahan, Ilaahay mooyaane.
Hurdadiisa ka waran, habeenkii oo kale ma seexdaa?
Maya, habeenkii wax hurdo ah ma lahan, hurdadiisa waa goosgoos. Inta badan habeenkii waa uu soo jeedaa, qeyladiisa qeylow kusoo jeedaa, xataa ma soo jeed caadiya iskama ahan.
3 sano ka hor wuu hadli jiray ama caafimaadkii sidan wuu dhaamay. Marka hadda wax ma maqlaa oo waxa dadka sheegayaan dhegihiisa ma gaaraan? Ma celin karaa hadalkaas? Sidee bal xaaladaas ay u jirtaa?
Hadalka ma celin karo, laakiin wax wuu maqlaa, wax kasta wuu maqlaa la dhahayo, laakiin wax hadal lama soo celin karo. Hadalkiisa 3 sano maba hadlinba.
Marka sidee ku fahamtaan inuu wixii maqlayo?
Ooyin, wuu ooynaa. Markuu ooyo waxaan leeyahay waxaasoo u baahan yahay, biyo u baahan yahay afkaa loogu dhibciyo, caano u baahan yahay afkaa loogu dhibciyo.
Cunto noocee marka la siiyaa?
Cunto mushaari aa la siinaa, caano yaraa la siinaa, wax badan waxna waa laqaa, waxna waa uu soo celinaa.
Marka Maxamed 4 sano ka hor xaaladiisa sidee ahayd? Waxaad ii sheegtay inuu yahay 17 jir.
Alxamdulilaah, Maxamed xaaladiisa 4 sano ka hor xaalad aad u wanaagsan ay ahayd.
Wax ma baran jiray?
Maasha Allah, dugsi, iskuul.
Iska adkeyso, waa ka xunnahay. Sidaa u jeedaan, hooyo Hibo wiilkan ayay haysataa, waa Maxamed Maxamuud, waa 17 jir. Maanta dhibtan aad u jeediin ay haysato, hooyadiis iyo walaalihiis iyo reerkiisa ayaa la tacaalayo. Ummadda muslimiinta, maadaama aad tihiin dal iyo dibad meesha aad joogtaan, Maxamed waxaan idinka codsanayaa haddii aad u heli kartaan caafimaad inaad u raadisaan, si la mid ah haddii aad ka caawin kartaan nolosha reerka, maadaama reerku muddo 4 sanaba ay la tacaalayaan daaweynta iyo baxnaaninta Maxamed oo dhakhaatiirtu ay ka quusteen. Ilaah ayaa caafimaadka haya caafimaadkiisa. Hooyo Hibo, waxaan leeyahay xanuunka aad dareemaysid xaqiiqatan way kula dareemayaan bulsho badan oo Soomaaliyeed aan anigu ka mid ahay. Marka Ilaahay mucjisooyinkiisu way badan yihiin. In aad ku sabarto ayaan Ilaahay ku weydiinaynaa oo Ilaahay sabar uu kaaga dhigo, adigana u dulqaadato. Annaguna waxaan leenahay aan saacideyno, waana reer iska tabar yar u baahan maanta in la gargaaro.
Waa dareemi kartiin qofka maanta aanan dhibkan haysanin waxba badan ma ka garanayo, laakiin hooyo Hibo xanuunka ay dareemaysa dad badan ayaa la dareemay. Marka waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad u sheergaraysaan, wix aad ku tari kartaan, ama quudin nololeed ha noqoto ama mid caafimaad ha noqoto, in aad ku caawisaan. Marka hooyo Hibo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa Maxamed oo ah 17 jir maanta garabkiisa iyo xooggiisa loo baahan yahay, Ilaahay inuu caafimaad deg deg ah siiyo, ummadda muslimiintana ay faatixada isugu soo daraan, Ilaahayna xanuunkan uu ka dulqaado. Marka waxaan kaa codsanayaa in aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto haddii uu jiro akoon number ama number ay kaa soo wici karaan, wixii tabarucaad ah ay u baahan tahay ay kuugu soo diri karaan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro ayaan kaa codsanayaa. Midda kale, ma jiraan caruur kale aanan Maxamed ahayn oo kuu joogta oo caafimaadkoodu dhammaystiran yahay?
Alxamdulilaah, Ilaahay wuu isaaciday, alxamdulilaah. Owlaad kale waa ii joogtaa, maasha Allah, waan buuxaa. Maxamed uunba culeyskaan haysta.
Meeqa caruur kale ayaa kuu joogta?
8 caruur ii joogta, asagaa ku sagaala.
Ee aabahooda aaba ilmaha?
Aabahood waa joogaa, waa maxay xamaalato, waa uun biilkooda la daalaa dhacaa.
Qutulyoonka reerkoo la daala dhacaa. Waa tahay. Marka bulshada si ay kuu caawiyaan, bal lambarkaaga u sheeg haddii gargaar caafimaad iyo mid nololeedba ay ka gacan geysan karaan.
Waxay 34 78 92 67.
Waa Salaam Bank.
Salaam Bank waa.
Taleefanka EVC-ga ee qofka haddii uu rabo inuu kusoo caawiyo wax kuugu soo diri karo?
0613996065.
Lambarkaas ayay wadataa abaayo Hibo. Marka idinkana waad ku soo caawin kartaan wixi aad u heli kartaan oo gargaar ah. Caafimaadka dibadda haddii aad ka shaqayn kartaanna way kasii wanaagsanaan lahayd. Waan rajaynayaa Maxamed in caafimaadkiisa uu soo hagaago, noloshanna uu Ilaahay ka saaro. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad gargaartaan, midda kalena aad gacan ka geysataan sidaan ku caawin lahayn walaalkeen. Hooyo Hibo, waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad deg deg ah inuu wiilkaaga Maxamed Ilaahay kuu siiyo. Ilaahaygii shalay lixdiisa lixaad siiyey uma weynin maanta inuu caafimaadkiisa u kaamil yeelo. Marka hooyo, waxaan ku leeyahay adna ku sabar, waa adduunyo, adduunyadu intaad joogto waxaadan arkaynin ma jirto. Marka annaguna caafimaad ayaan u rajaynayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa in aad soo caawisaan, muuqaalkana aad sheergaraysaan, una soo duceysaan oo Ilaahay inuu dhibtan ka dulqaado, hooyo Hibana qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo, kuna sabarsiiyo cunugeeda xanuunka hayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ballanteenna waa inaan soo caawinaa hooyadan Soomaaliyeed ee walaasheenna ah ee haysata wiilkan 17 jirka maanta u baahan in ay caawino si uu iyadana garab ugu noqdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa inaad gurmadka iyo gargaarka dhexdeena aad door ka qaataan. Mahadsanid hooyo Hibo, waxaan kuu rajeynayaa in wiilkaaga caafimaad deg deg ah uu Ilaahay kuu siiyo.